Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 12-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Sabtiyo, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah: Aqalka Cad dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu buriyey heshiiskii xabajoojinta ah ee lagu kala siixday Switzerland oo ay dhexdhexaadyaha ka ahayeen Qatar iyo Pakistan. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heenayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku faanay heshiis la sheegay in Israa'iil iyo Lubnaan ay wada gaareen, taas oo gudaha dalka Lubnaan carab badan ka dhaliyey. Waxay tahay sababta Netanyahu ugu faanay heshiiskani? Waan isla eegi doonaa. Dhinaca kale, mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka socda gudaha dalka Lubnaan looga soo horjeeda heshiiska ay wada galeen Israa'iil iyo dowladda Lubnaan. Heshiiskan ayaa waxaa bannaanka ka ah Xisbullah, waxaana dadweynuhu ay wadaan mudaharaadyo weyn. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku eegi doonaa dacwoogihii maxkamadda dembiyada dagaalka ICC Karim Khan, waa ninkii dacwada kusoo ogay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo Yoav Gallant, ayaa sheegay in isaga iyo qoyskiisaba ay halis ku jiraan. Waxa uuna ku eedeeyey in khatartani ay sababtay Israa'iil kadib markii uu dacwadu ku ogay Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaaniga xilligii dagaalka Qaza ay wadeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsan.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Sida ay warbaahinta CBS iyo kuwa kale Maraykanka kasoo baxaba ay ku waramayaan, Aqalka Cad Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay buriyeen heshiiskii xabajoojinta, laakiin aysan rabin inay toos u qiraan ama u qirtaan. Markii la weydiiyey Trump su-aasha in xabajoojintii ay burburtay in kale, kama uu jawaabin. Waxaana taa ay warbaahintu u fasirtay in macnaheedu ay tahay in Maraykanku ogyahay in xabajoojintu ay burburtay amaba ay ku dhowdahay in ay burburto, kadib markii Maraykanka xalay uu weerar ku qaaday gudaha dalka Iiraan, iyadoo Iiraanna ay sheegtay in taasi ay noqon doonin mid laga gudbo iyadoo aan laga jawaabin. Waatanaa warbaahinta CBS oo warbixinta ka diyaarisay sida ay ugu muuqatay in Aqalka Cad uu burburiyey heshiiskii, iyadoo Maraykanku u arko, gaar ahaan maamulka Trump, heshiiska miduusan ku qanacsanayn, aadna aan loo soo dhoweynin.
Look, Garrett, we've been asking that question now for quite some time, and the president was asked that directly in the Oval Office just a short time ago during an unrelated event, and he didn't directly answer the question of whether he still considered the ceasefire to still be in place. He said, "I didn't like the fact that Iran attacked that commercial ship yesterday," but he wouldn't specifically say whether he considered the ceasefire to still be in place. But the administration, they never say that they consider the ceasefire to be over. The president, other top administration officials have tried to make the argument that there's these small one-offs here and there that it might take a while for a ceasefire to take hold, or there might be small skirmishes that doesn't mean the entire deal is blown up. But what Courtney points out is exactly right. Will Iran counter? Will there be some sort of an escalation here, or will whether this U.S. response will it be considered proportional and tensions de-escalate after that? It's too soon to tell.
Aqalka Cad weli ma sheegayo in ay xabajoojintu burburtay, laakiin waxa ay leeyihiin weerarkii Maraykanka ay ku qaadeen gudaha Iran waxa ay jawaab u ahayd maraakiib la sheegay Maraykanka inuu leeyahay oo marayay meel u dhow Hormuus oo ay Iiraan weerartay. Taa macnaheedu waxa ay tahay labada dhinac, Maraykanka, Iiraan, waxa ay hadda dib u bilaabeen inay isweedaarsadaan duqayman iyo weerar kookooban, taas oo ay dadka arrimaha dagaalka ka faallooda ay tilmaamayaan inay qarka u saarayso ama ay halis u keenayso in xabajoojinta markii horeba Israa'iil ka soo horjeeday in uu burburo. Waxaa heshiiskan soo dhoweeyey si gaara u dhex marayay Maraykanka, Iiraan gudaha Israa'iil. Golaha wasiirada Netanyahu iyo Netanyahu laftirkiisa ma soo dhoweynin. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada Israa'iilna aad bay heshiiskani uga soo horjeedeen Maraykanka Iiraan ula galay. Waxaa aada looga fakaraya sida ay suurtagal ku noqonayso, iyadoo Xisbullah iyo Israa'iil ay is haystaan, In heshiiska uu hirgalo. Laakiin hadda Maraykanka Iiraan inay isduqeeyaan ayaa waxa ay mar kale ka dhigaysaa xaaladdu mid adag, rajada heshiiskana mugdi badan gelinayso. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa ku faanay, waxa uu ku sheegay guul taariikhiya oo ay Israa'iil gaartay, gaar ahaan heshiis ay la galeen dowladda Lubnaan. Netanyahu waxa uu sheegay heshiiska dowladda Lubnaan in uu u fududaynayo Israa'iil ama u ogolaanayo si sharci ah inay ugu sii jirto gudaha Lubnaan. Bal fiirso, sharci darro ayaa sharci laga dhigaya. Dhulkii reer Lubnaan ee lasoo galay, dagaalka hadda socday lasoo galay, ayaa waxaa la leeyahay waxaan ogolaanay inaan gudaha ku jirno. La soco, dowladaha Muslimiinta ama dalalka Carabta dhibta ugu badan ay haysato waa siyaasiyiinta. Xitaa dowladaha ummadaha kale kusoo duulaya maaha, waa siyaasiyiinta kuraasta fadhiya, ayagaa cadow walba u keenaa. Dowladdii Lubnaana waxay ogolaatay koonfurta Lubnaan Israa'iil dhulkii ay soo gashay hadda ay qabsatay, dhulkanoo Lubnaan laga haysta maahan, inay sii joogaan ilaa Xisbullah intay hub ka dhigayso. Macnaha Israa'iilaa joogayso, Xisbullah intay hub ka dhigayso. Qaza way ka bixi weysay. Macnaha dowladdii Lubnaan intay go'aan ka qaadan lahayd oo ay dhihi lahayd, "War Xisbullah ay waxaas annaga xal la gaareen, idinka dhulkeen nooga baxa," ayadii waxay ogolaatay in Israa'iil ay gudaha sii joogto. Bal ila daawo Netanyahu arrintaas siduu ugu faanayo.
אזרחי ישראל, לפני כניסת השבת, אני רוצה לבשר לכם על הישג גדול למדינת ישראל. אתם יודעים שאנחנו מנהלים משא ומתן בוושינגטון בין נציגי ישראל, לבנון וארצות הברית. זה משא ומתן ממושך והיום הוא נשא פרי. הדבר החשוב ביותר הוא קודם כל שישראל נשארת ברצועת הביטחון בדרום לבנון. זה הישג גדול ואנחנו מקיימים אותו כל עוד חיזבאללה לא פורק מנשקו, כל עוד נשקפת סכנה למדינת ישראל. זה גם מכה גדולה לאיראן. איראן מנסה לכפות עלינו נסיגה בכוח מדרום לבנון, ובעצם ישראל, לבנון
Kaasi waxa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo dhahaya waxaa dhacday guul taariikhiya, waxaa noo fududaatay, haddana loo ogolaaday, dowladda Lubnaan ay nala garatay inaan xaq u leenahay inaan kusii jirno Lubnaan. Ciidankeena kama soo noqonayaan goobihii ay qabsadeen, bartaas ayay ku sugnaanayaan ilaa ay inta ay Xisbullah hub ka dhigayso. Israa'iil xaq waxay u leedahay inay isdifaac. Waa siduu isagu ku faanayo. Macnaha inaad Israa'iil ciidankeeda ay kusii jiraan gudaha Lubnaan. Arrintaasi mar kale waxay keentay yaabka iyo amakaaga Lubnaan ka taagan iyo sida dadka reer Lubnaan ay u dayaceen Joseph Aoun iyo kooxdiisa iyo guud ahaan dowladda Lubnaan. Xisbullah waxa ay sheegtay inay arrintaasi shaqaynaynin, waxa ay sheegtay inay riyo tahay. Naciim Qaasim waxa uu sheegay in Xisbullah ay dagaalamayso ilaa ay qofka ugu dambeeya reer Lubnaan ay Israa'iil ka saarayaan Lubnaaniyiinta Israa'iiliyiinta kusoo xadgudbay dhulka reer Lubnaan. Taa macnaheedu waxa ay tahay Lubnaan weli xiisadeeda ma degano, iyadoo hadda ay u muuqato in fowdada iyo dagaalka hadda socda uusan keliya ka dhaxaynin Israa'iil iyo Xisbullah, laakiin ay u muuqato dadka reer Lubnaan oo dhan in hadda ay la safanayaan Xisbullah, sida ay muujinayaan wararka ka imanayaan gudaha Lubnaan. Waayahay, bal aynu eegno qodobka xiga barnaamijka. Lubnaan xalay ilaa iyo saaka way gubanaysay, maanta oo dhan Lubnaan ilaa shalay intii uu soo baxay qodobada heshiiska Israa'iil iyo dowladda Lubnaan. Waxaa aada u carooday dadweynihii reer Lubnaan ee dadkoodii la laayay, guryahoodii la burburiyey. Lubnaan qaybo ka mid ah waxaa laga dhigay sida Qazo oo kale, dhulka la dhigay. Iyadoo sidaas ay tahay bay dowladdii Lubnaan ee dadkan mas-uuliyadda ay ka saarnayd inay difaacdo baa waxayba ogolaatayba, sharci uga dhigtay Israa'iil ciidankeeda gudaha Lubnaan inay joogaan. Dadkii hadda waxay gubayaan taayaro magaalooyinka waaweyn ee Lubnaan, Bayruut iyo qaybaha kale dalkaasi, waqooyiga, koonfurta ilaa iyo bariga. Dadkii ayaa isku soo baxay. Maanta Bayruut suuqyadeeda aroortii hore lama furin, xalay oo dhanna cabsi badan baa ka jirta. Dadku waxay hadda ku kacayaan dowladdii Lubnaan, waxa ay dalbanayaan dowladdu inay iscasisho. Waxay leeyihiin ma awoodaan inaad dalkan maamushaan, waxaa dayacdeen waxay la idiin aada u joogteen ila cid dooratay malahane. Lubnaan doorasho ballaaran oo rasmiya kama dhacdo, waa meel la qasay. Bayruut mar bay ka mid ahayd caasimadaha adduunka lagu faano, xadaaradda Islaamka, ilbaxnimo, meelaha loo taariikhda Islaamka ku weynay ka mid tahay. Maantana waxay gacanta u gashay saddex koox oo caada qaatayaal ah: koox Shiica, koox Sunni sheeganaya iyo koox Kirishtaana. Saddexdaas oo siyaasiyiina ayaa dadkii reer Lubnaan qolana qaadatay baarlamankii, qolana maaragtay qaatay ra-iisul wasaare, midna qaatay madaxweyne. Sidii waxay keentay in dadkii reer Lubnaan Ay u kala maaragtay ku dhibtoodaan dagaal u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Israa'iil oo soo weerartay, kusoo duushay Lubnaan. Hadda waxaa la isku haysta ma ahan Xisbullah ha joojisa duqaynta ay waqooyiga Israa'iil duqaynayso, waa Xisbullah hubkaa dhigto. Xisbullahna waxay leedahay hub ma dhigayno. Ujeedka meesha ku jirtaa waxay tahay Israa'iil waxay og tahay awood weyn inay Xisbullah tahay. Dowladda Lubnaan ba khatar uma aragto. Dowladda Lubnaan hubkaa dhigta, hubkaa dhigaysa ma dhahayso. Dowladda Lubnaan hubkaa ha samaysta ma dhahayso. Israa'iil waxay ku doodaysaa oo ay leedahay Xisbullah ha baxdo, lamaba arki karo Xisbullah, ma arki karo. Macnaha Xisbullahna waxay garab iyo gacan ka haysataa Iiraan. Inkastoo Xisbullah dhaawaca iyo culeysyo badan uu gaaray, qaar ka mida madaxdoodii Xasan Nasrallah ay ragkan laga dilay, haddana weli waa awood weyn oo ka jirta dalka Lubnaan iyo Bariga Dhexe. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa qodob xiise leh. Waxaynu eegaynaa dacwo oogihii maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, ninkii dacwo oogaha ka ah Karim Khan. Ninkan waa reer Britain, asalkiisa Asiana. Ninkan dhibaato weyna ku dhacday, xitaa waxaa si ku meel gaara looga joojiyey laysankiisii looyarnimada uu Ingiriiska uga shaqaysanayay iyo caalamkaba. Dacwooyin kala duwan, mar kufsi, mar musuqmaasuq, marba waxbaa lagu soo eedeeyaa. Wixii ka dambeeyey markii uu dacwada kusoo oogay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant, Kariim Khan maalmo dhan dacwaa ku socotay. Isaga keligiis maahan, dacwo oogayaashii, garsoorayaashii maxkamadda, intii dacwada Israa'iil fadhiistayba mid mid baa loo beegsaday. Macnaa, seen wax nooga sheegi kartaa? Sidee naloo dacweyn karaa? Waxay sheekada socotayba hadda Kariim Khan wuxuu leeyahay aniga iyo reerkeyga, ilmaheyga iyo qoyskeyga halisaan ku jirnaa. Horta fiisa Maraykan ma helayo, Maraykan uma safri kara, safaradii laga xayiray. Waxaasoo dhan maanta waxaa uga daran wuxuu leeyahay khataraan ku jirnaa. Maalin walbo waa ma baryo handadaad iyo hanjabaada laigu sameeya, waa lii hanjabaa, waa liisoo hanjabaya adduunyada. Macnaha dadka dhihi jiray cadaaladaa ka jirta meelahaas, wadamadaas cadaaladaa ka jirta, hebel si cadaalada, Maraykanka cadli, adduunka wadamada muslimiinta cadaalad malaha, wadamada gaalada cadaalada taal, dadkii dhahaya jawaab caday u tahay. Soomaali waxaa jirta mogta mararka qaar ku dhaha Carabta, Carabtay caynayaan si muslimiinta ay ugu soo gambadaan. Dad waxaa jira Soomaali Carabta le caayo, ujeedkoodana Carab uma socdaan, Islaamka u socdaan. Macnaha Carabta iyo muslimiinta, Islaamka iyo Carab labay kala tahay. Qofka asoo Carab muslim noqon karaa, asoo Carab gaal noqon karaa. Laakiin dad baa luuqadda Carabiga iyo adoo maasha Allah dhaha hadday ku arkaan waa xanaaqa, dhiig baa ku karaya. Dad baa adoo khamiis wata hadday ku arkaan waa xanaaqa, asna sirwaal wataa, sirwaal Talyaani soo sameeye wataa, khamiis Sacuudiga laga soo sameyn wuu diidaa. War khamiiskaana diin ma ahan, jeemiskaana diin ma ahan, adi maxaa khamiis kugu diray? Koofiyadii wuxuu wataa Maraykan iyo Faransiis lagu soo sameeyey. Anigana markaa tan wato wuxuu leeyahay koofiyad hebela wadataa, wuu caynaya. Carabaa iska dhigaysaa, adba waxaa iska dhigaysaa Faransiis, Talyaani, maanaa kugu haysto. Carab nacayb bay faafinaya. Ujeedka waxaa waa dadka waxay kala dagaalamaan Islaamka, maadaama Nebi Maxamed Ilaahay Carab uu ka dhigay, Ilaahay Carab ka soo dhex doortay, bini aadamkuna Ilaahay ka doortay, Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala dhur Calbeed kusoo dejiyey, luuqadda Carabiga Ilaahay u doortay, way dagaalamayaan. Ujeedka maaha Carabta iyo siyaasadooda inay dhaliilayaan, laakiin adaa lagu soo dhexmaraya diintaada iyo adigana tushiish lagugu furo. Hadda wiilka Soomaaliga ah, garsoorihii Cumar Cartan, markii laga soo celiyey Maraykanka, dadka Carab nacaayb ku jiray Maraykanka si weyn uma dhaliilin. Laakiin haddii Sacuudiga laga soo tarxiili lahaa, ka war Carabta iyo dhaqankeeda iyo xitaa qaar baa Islaamka usoo dhexmari lahaa. Ujeedo fog baa jirta. Kariim Khan maanta wuxuu la qaylinayaa, uu leeyahay war aniga wax kale iguma haysto, maxaad Netanyahu iyo Yoav Gallant dacwo ugu soo oogtay ayaa aniga iyo reerkeyga khatar u gelaynaa. Bal ka waran qof dhan oo loo haysto, maxaad waddo sharciga intaad u martay dacwo u oogtay? Bal ila daawo.
Well, we see an increasing proclivity on the part of powerful states to use coercive measures. I've mentioned that there was an arrest warrant against me and some other judges by the Russian Federation, and I've been now sentenced to imprisonment in my absence to 15 years by the Russian Federation on account of applications for warrants that were issued by independent judges on the evidence. In this round, you're right, of course, my predecessor for some months was under sanctions, but in this round, I was the first person sanctioned by President Trump in February 2025. And of course, it was quite lonely.
Waaya, sidaad maqlaysaan waxa uu leeyahay macnaha bal ka waran qof dhan oo loo haysto, maxaa dacwo usoo oogtay? War xitaa Ruushkia loo soo maray, Ruushkia xitaa xabsi dacwo ku riday, 15 sano xarig ku xukun soo maq. Samaansa gabadha la hayay oo iyadana garsooraha ahayd, wuxuu yidhi Maraykanka wuu cunuqabateeyey. Waa la beegsanayaa dadkii Israa'iil dacwada kusoo ogo dhan, macnaha waa loo soo maraya. Waxa uu leeyahay.
Waxaan ahay qofkii ugu horreeyay Madaxweyne Trump uu travel Maraykanka u diiday inuu soo galo, uu iga mamnuucay. Wax kale ma sameyn ninkan, dacwo kale looma haysto. Maxaa Israa'iil u dacweysay? Hadda isagii qoyskiisaa khatar ku jiro, maalin kasta hanjabaada loo soo diraa. Heerkaasaa laga maraya cadaalad adduunka. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xiga, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.